Guriga ku jirto hore aad u ogeyd, waxay noqonaysaa inaad walwasho. Habeenkii o dhan waan seexan waayo, marba dhan aan isu gediyo. Subaxii maanan aadin iskuulkaygii caadiga ahaa. Waxaan soo aaday guriga saaxiibkay, isaga iskuul ayuu aaday. Wiilka hooyadii waxay ku tidhi, "Aawa iskuulkaaga maantay?" Been ayaan sheegay. Waxaan ku dhahay, "Aabbaheeyoo xanuunsan ayaa la ii soo sheegay, telefoonaan sugayaa." Markaasay igu dhahday, "Waa yahay." Kadib maamada ilamayna hadlaynin, waayo waxaa is leedahay wiilkan wuxuu iskuulka ugu joogay aabbihiisoo xanuunsan ayaa jiro loo soo sheegaya. Laakiin xaqiiq waxay ahayd in anigu aabbahay uu xanuunsanayne, anigu qalbiga maanta uu iga xanuunsan yahay. Waxaan dareemayay murugo iyo walwal aad u weyn. Telefoon walboo soo dhaco waxaan u maleeyaa inay iyada tahay. Ugu dambayntii 6 saac iyo bar ayay soo wacday. Waan ka qabtay. Waxaan ku dhahay, "See tahay?" "Waan fiicanahay." Waxaan ku dhahay, "Xalay waxaan ku seexday murug, maxaa dhacay? Maxay kuu sheegi rabtay? Maxay la maqan tahay intaba? Saakii waan aadi waayey iskuulka, waayo waxa kugu dhacay ma ogeen. Aniguna halkan ayaan fadhiistay, telefoon walba oo soo dhacane adigan kuu maleeyaa." Markaasay igu dhahday, aabbahay wuxuu igu dhahay, "Waxaan rabaa inaan kuu guuriyo, wiil Kanada joogo ayaan rabaa inaan kugu daro. Halkaan nikaaxaga ka dhacayo Yugandha ayuu imaan doonaa, adiguna Yugandha ayaa lagu geen doonaa. Gabadhayda, sidaa ogow, insha Allah qurbahan waad aadi doontaa." Waxaan ku dhahay aabbahay, "Aabbe macaan, anigu hadda gabarh waxbarataan ahay, ma raba guur iyo qurbo." Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Gabadhayda, gabarh walba mustaqbalkeeda waalidkeeda ayaa u dhiso. Adigu waxaad joogtaa xilliga laguu dhisi lahaa. Wiilkan waa wiil wanaagsan, adeerkaa iyo aabbihiisa saaxiibo ah, wiilkaasaa lagugu darayaa. Gabadhayda, sidaa ogow." Waxaan ku dhahay, "Aabbe, anigu ma rabo hadda inaan guursado, waa yarahay weli." Markaasuu igu dhahay, "Walaalahaa u tag, weydii da'day ku guursadeen. Gabar 17 sano gurigay ku gaartay adiga ka hor ma arkin. Gabadhayda waan kuu guurin doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad adiguna ku faraxsanaato. Wixii kuu dhimanne hooyadaa ayaa kuu dhammaystiri doonto," ayuu igu dhahay. Hooyadeena way ii timaaday. Waxay igu dhahday, "Gabadhayda, mustaqbal wanaagsan ayaad helaysaa, noloshaadana mid wanaagsan ayay kuu noqonaysaa. Aabbaha qof wanaagsan ayuu kuu keenay, wiilkaana waa wiil yar oo da'daada ah, mustaqbal iyo nolol wanaagsan ay yeelanaysaa, qurbahana waa laguu kaxaynayaa." Markaasi hooyadeed waxay ku tidhi, "Hooye, aniga waxbarashaan rabaa, hadda guur ma rabo." Waxaa lagu dhahay, "Iska ilow taas. Haddaa waxbarasho rabtid, marka hadda Yugandha lagu geeyey wax ka baro, adhowna markaad dibadda tagto wax ka bara. Gabadhayda, gabar haddii la guursado wax ma baran karta miya? Adigoo lagu guursadaa wax baran kartaa, adoo ilmo dhashaa wax baran kartaa, gabadhayda." Runtii arrintaasaa jirto. Hooyada iyo aabbahayna waa isku raaceen. Sidaa ogow. Waxaan ku dhahay, "Anigu aad baan kuu jeclahay, ma raba ninaan aniga ahayn inuu ku guursado. Ka waran haddaa aniga adi isla baxsanno?" Markaasay igu dhahday, "Halkee aadaynaa?" Waxaan ku dhahay, "Aabbihii hooya aadaynaa." Markaasay dhahday, "Waa arrin wanaagsan, diyaar ayaan kuu ahay, ee sidee ku baxaynaa?" Kadib waxaan ku dhahay, "Anaa wax soo dhammaynaayo." Waayahay igu dhahday, "Aniga mar walbaan ku soo wici doonaa, laakiin adii telefoonka ha soo wicin." Waayaha ayaan ku dhahay. Anigu noloshayda inta badan waxay noqotay reerkaa gurigooda inaan joogo. Wiilka saaxiibadaan ahay hooyadiisne waxaa ka dhaadhacsan in anigu aabbahay uu xanuunsan yahay. Waxbarasho warkeeda ha sheegin. Yaraanta markuu jacaylku ugu galo, wallaahi waa wax aad u adag. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan qofkaa jeceshahay inuu kuu og yahay dhibaatada aad u maraysid iyo jacaylka u qabtid. Runtii aniga xal meel aan ka keeno ma aqaano. Wiilka saaxiibkay ayaan la wadaagay arrinta. Waxaan ku dhahay, gabadhii aabbaheedii hooyadeed waxay rabaan nin qurbaha joogay inay ku daraan, aniguna gabadha si xaddhaaf aan u jeclahay. Waxaan ku dhahay, "Haddii aabbihii hooyo dhankooda aan aadna ka waran?" Hayee igu dhahday, "Laakiin anigu lacag ma haysto, meel baabuur laga raaco ma aqaano, si aan ku baxana waa garan la'ahay." Markaasuu igu dhahay, "Saaxiib, anigoota wax lacagay ma haayey. Sida adiga iskuulka lacag lagugu siiyo aniga xataa ligu siiyaa. Ma aqaana waxaan suubinno, laakiin haddaa isla baxsatiin, magaalada la isla joogtiin." Markaasaan ku dhahay, "Saaxiib, runtii ra'yigaaga mid soconaya ma aha, waayo gabar aad magaaladii ku dhex wadatay intee geenaysaa? Intee seexanaysiin? Maxaa cunaysiin?" Markaasuu dhahay, "Waa sax." Runtii aniga aad bay igu adkaatay arrinta. Kadib ani iyada waa wada hadalnay. Waxay igu dhahday, "Maxaa xal ah oo keentay?" Markaasaa waxaan ku dhahay, "Wallaahi ani wax xal ah waa keeni la'ahay, waayo in la baxo oo aabbihii hooyo la aado waxay u baahan tahay baawurraac, aniguna ma awoodo inaan lacag helo." Markaasay tiri, "Wixii lacag ah Anigaa keenaya, ha ka baqin. Meeqaa nagu filan? Markaasaa ku dhahay, ma ogi, laakiin waa soo ogaanayaa. Dhib ma lehe, igu dhahday, anigaa lacag heli karo. Gabadha saaxiibtay ayaan kugu soo dhiibi doonaa lacag, gabadhaasaa kuu keeni doonto. Meeshii cabitaanka tag. Waayaha, ayaan ku dhahay. Galabkii dambe waan baxay, waxaan tagay meesha cabitaanka. Sidii ayay gabadhii lacag iigu keentay. Kadib waxaan go'aansaday in anugu magaaladan ka baxno. Boosteejada ayaan raadiyey oo baabuurta Baydhabo laga raro. Waa tagay, laba boosaan soo qabsannay. Maalin ayaa ballanka noola qabtay. Sidii ayaan ku ballannay. Intee isugu imaanaynaa? Meeshii cabitaanka isugu imaanaynaa. Meeshii cabitaanka ayaan isugu tagnay. Sidii ayaan ku baxnay, boostajadii ayaan tagnay. Laakiin nasiib daro, gaarigana la yidhi wuu baxayaa. Saa u sugayna waxaa la yidhi ugu dambayn wuu baaqday. Dadka guryahooda ay aadi karaan, anaga halkeen aadi karnaa? Waa su'aasha. Gabadhaanna saakisay u soo baxday, waayo aniga guriga waa tagi karaa, laakiin iyadasay guriga ku tagi kartaa? Reerkeeda inay baadigoobayaan shaki kuma jiro. Dhan walba aan fiirinnay, waxaan dhahnay ugu dambayntii guryaha aan ku noqonno, maalinta kale haddana sida aan u soo dhuumanno. Aqligana wuu nagu yaryahay, meel kale aan aadnana ma leh. Sidii aan ku soo kala tagnay, anigana xaafaddeedaan soo aaday, iyadana xaafaddeedii ayay aaday. Habeenkii waan seexday. Subaxii waaga markuu baryaan soo kacay, waan soo baxay, waxaan soo aaday gurigii telefoonka si meeshaan isugu imaanno. Waan soo baxay, waa soo baxaan isku dhahno, laakiin telefoonka wax soo wacaya ma leh. Nafta way siin weysay. Waan soo baxay, waxaan soo aaday meesha cabitaanka. Waxaan sugaba maalintii meeshaasay ku dhammaatay. Boosteejana ma aadin, gurigana ma joogi, gabadha gurigoodana ma tagin. Waxay ahayd maalin ka mid ah maalmihii ugu murugada badnaa intaan isnaqaannay. Runtii mar waan murgay oo markay xanuunsanaysay, laakiin markaan waxay ahayd murugo aad u weyn. Shalay hadday gabadhii soo baxday, ma la dilay, ma la fahmay, maxaa ku dhacay? Intaba waan isweydiinayay. Waan iska soo baxay maqribkii, waxaan soo aaday xaafaddii. Runtii waxay ahayd maalin laakiin 1000 maalin ka xanuun badan. Habeenkii sidii aan ku seexday, gurigii waxaan tagay oo wiilkii saaxiibkay, laakiin telefoonkii ma soo dhicin, hal mar xataa ma soo wicin iyada. Nafta way siin weysay. Go'aan waxaan ku gaaray inaan anigu waco. Waan wacay, wiilaa iga qabtay. Magac ma sheegi kartaa? Jawaabtu waa maya. Telefoonada leeleyka dadka ku hadli jirna way yaqaanaan. Qof hadduu mar waco, mar labaad waco, markii saddexaad waa la ceyn jira ama waa loo kala dhigaa. Marka wuu iga qabtay, waa lii kala dhigay telefoonkii. Dadka hadalkooda waa maqlaa oo meel leer ah. Haddaan telefoonka issaaro aan soo waco, busy sheegaya, ilaan telefoonkii wuu kala yaalaa. Runtii haddana maalintaydii labaad sidii ku dhammaatay. Aniga ma garto, warbax boosteejada aad, waxaa dhahdaa anaga waa imaanaynaa, laakiin hadda ma soo soconno dheh, ma garanay. Noloshaydii waxay noqotay mid aniga aan soo baxo oo aan imaado meesha cabitaanka oo keliya. Isbuuc, 2 isbuuc, bil. Runtii nolosha way igu adkaatay. Cid walba waxay dareemaysay in aniga waxay iga qaldan yihiin. Heera adeerkayga uu i kaxeeyo, uu isbitaal i geeyo, xataa raashiinkii waa nacay, hurdahaba sheegin. Runtii noloshayda waxay noqotay mid aad u murugo badan, waayo adeerkay daawo isiinaya, wax walba isbitaala la ii geenaya, anigu ma caafimaado. Adeerkay wuxuu igu dhahay, adeer, maxaa qaldan, maxaa jiro? Waayo baaritaano badanaan kugu suubiyey, daawooyin waa ku siiyey, adigu si awn baa tahay. Waxaan ku dhahay, adeer, runta ma kuu sheegaa? Haayo, igu dhahay. Adeer, aniga dhibka i haysto, adeer, gabar ayaan jeclaaday, jacaylkeennana meel weyn uu gaaray. Gabadhii reerkeeda ayaa waxay dhaheen nin ayaan kugu dareynaa, laakiin aniyada waxaan go'aansannay inaan isla baxsanno. Adeer, baabuurkii aa bixi waayey, wuu baaqday. Say gurigooda ugu noqotay, telefoonkeedii waa laahay, wixii ku dhacayna ma aqaano. Markaasuu wuxuu igu dhahay, adeer, ma ogtahay meeshaan waxaa laguu keenay inay tahay inaad wax baratid? Adeer, jacayl iska daa, wiil yaroo wax baranayaa tahay, mustaqbal iyo nolola halkan laguu keenay. Adeer, waa ku baryaynaa, iska daa. Waxaan ku dhahay, adeer, runtii haddaan deyn karo way fiicnaan lahayd. Adeer, tan waa noloshayda, tan waa farxaddayda, tan waa iftiinkayga. Maantay haddaan iida weynaayo, adeer, in la idila ayaa ii dhaanto. Nolol ana gabadha ahayn nolol uma aqaana, adeer. Markaasuu igu dhahay, wiilkayga, adigu waa yar tahay, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku dhahay, adeer, su'aalaan ku weydiiyo, jacaylka ma yaqaanaa yaraanii weynaan? Markaasuu igu dhahay, maya. Abwaaniin badanaa ka tiriyeen, laakiin aniga runtii maantay aabbaa ahay oo ilmahaas walaalaha guriga u joogaan. Aniga xaaska aan qabo, adeer, waan iskee daray, ilmahaas aan iska dhadhalnay. Nin asalkiisa mii ka yimida ahay.
Jacaylku wax badan kama aqaano.